Halkeer kama sheekaynayaan. Wallaahi billahi, realigaan idiin sheegaya. Ya waa realiga, waa xaqiiqda jirta, maaha fake news maaha. Anigu waxaan idinkala hadlay waa realiga jirto. Waxaanay ka sheekayn jireen qolada reer galbeedku meesha ma jirto. Habar Awal bay ahaayeen wixii qaranka ka sheekayn jiray iyo wixii yooca ka sheekayn jiray, iyagu ma jirto. Iyagu waxay ku leeyihiin aaggaa Ceerigaabo iyo Ceelqori iyo aaggaasay difaac kaga jiraan oo waxay leeyihiin Warsangeli ha soo galo, nabad baanu qaadanaynaa, gogol baanu meel dhignay. Waxuun bay akhriyaan tira badan. War gogosha hooyadin ka waso gogosha ma anagu gogol baanu haddaan rabno. Ceerigaabo markii hore aan joognay, haddaan gogol iyo waxa ay rabno free baanu nahay, niman free iyo waxa weeye deegaankooda joogaan. Yaa intan inaan cidina ku dhex noolaan kari mayso. Inta joogtana waa dad militariya. Nimanka militarigana meesha markaan ka saarno iyagaa arki doona. Ha hadday iyagu isleeyihin difaac baad meeshan ka dhigan doontaan oo ku gaban kartaan, waa bannaan dhulkaas, laguma gaban karo. Afgalaasla kula tegaya, Ilaahay baan ku dhaartay, saa u halcaya baan ku bannaan buur bannaan lagu gabado xitaa male. Dhowr dooxo waa jirtaa oo lagu gabado, laakiin dooxoodana waa gubaynaa, afarta koonaan xabad iskala istaagayn. Waa bannaan. Sanaag ma aha buuro iyo bannaan lagu gabado. Meel 24 4 beri gudaheed baa lagu kala baxaya. Anaa idin idhi, long time layskuma haysanayo. Wallahi inay noqon karin, ma noqon karto. Istaraatiijiga dhulka ah baanu si fiican u naqaan. Ma aha dhul ha dhowto waqti badan qaadanaysa, waa dhul bannaanoo dhagiya, meel lagu gabanayo male, buuro dhaadheer male, togag male. Waxaa kasoo xiga bariga iyo koonfurta. Waa sidaa. Sidaa la adligeed hawshaa annagoo istaraatiijiga dhulka ka fekerayna oo dhulka khariirada hayna oo wadooyinka garanayna oo meel walba garanayna, tartiib cagtaanu u dhigaynaa. Bahasha cagta horta inoogu dhiga, xadhig baa lagu eegayaa. Ma rabno, ma ogtahay, waqti badan inuu nagaga baxo, lacag badan inay nagaga baxdo ma rabno. Hawshu waa dhan tahay. Suga idinku, suga idinku. Khariirada dhulkao dhanna waanu haynaa, ilmaadeerayaal. Marka wax weyn annaga hadda nalama ahee, bal horta suga, cagta u dhiga. Alla ilaahayo rabbiga, wallaahi billahi tallahi, wallaahi billahi. Waa nimanka hadda waxay aaminsan yihiin 25-ka Ceerigaabo ka xigta inay intay naga difaacaan halkaa yidhahdaan halkaasaanu fadhiyayna, inay difaaci karaan bay u haystaan. Waa niman indhaadag, aad bay u indhaadagi, aad bay u indhaadagi. Waaya, intaasaan kaga tegayaa, ilmaadeerayaal, intaasaan kaga tegayaa. Warkaasina waa sidaa. Qolada Cimraanka ah ee halkaasay joogaan, Cimraan waxay ka mid noqonayaan reer SSC. Saddexdaas muwaadiniin baa laga dhigayaa, halkaasaa lagu hayaa, sharcigaa la marsiinayaa. Waa dembiilayaal wey, deegaan kusoo xadgudbay. Xuduud iyo bahalkeer iyo ganacsi nagama dhexeeyo dadkaasi. Annagaa la ganacsan lahayn oo sharci ahaan u samaysan lahayn haddaan rabno, laakiin nimankaa iska soo orday waxba, ilmaadeerayaal naga nin dhulkaaga iyo deegaankaaga doonaya, ilmaadeerayaal, waa ina gumeednimo, waa daciifnimo inaad hadda wax ka raadisid. Absolute, annaga sharaftayada cirdiga midna maaha waxna annaga nimankaasi hadda nagaba dhexeeya. Warku waa sidaa, warku waa sidaa, ilmaadeerayaal. Argagixisada inaad tahay waxaad caddayn u inaad mar walba dadka iyo xoolaha. War dad iyo xoolo iyo muxuu ku leeyahay? Dad iyo xoolo maxay tahay? Dad iyo xoolo maxay tahay? War dad iyo dunyo baa tiri afduubaysaan ku yiri. Argagixisayna ma nihin, argagixisaynaade ee dadka iyagaa waxay yihiin daalimiin aan dhulkoodii iyo deegaankiisu ka soo tegay. Ya ninka yiri magaalo aanu degannahay ma degin oo guryahan annagaa iskala niri, xoolihiisa iyo naftiisa iyo wixiisoo dhan waa noo bannaanyay. Weliba gaari caadi aan, wallaahi bilaahi tallaahi baa tiriye, waa gubaynaa. Waad arki doontaan idinku haddaad nabad meesha ka dhigtaan, kaa biyo la'aan igaga xiiran, hadaad nabad kusii deganaataan. Waa xaqiiq wey. Nabadda cidda aad ka baryaysa, anu nabadda maba raadino baa anagu nabadda iska dayni, beri hore noogu dambeysa. Dadkanina inaadina waxba nagama dhexeeyaan, guryihiina joogaan ku niriye. Maxay tahay marka iyagu waalidooda waa kuwa soo socdeen. Ya dadkan sow inaadina looma sheegin, waa lala hadlay kulaha guryaha ha guryaha ha aad iyo aad, aad iyo guri gobolkaasna waxaa hadda keenaysa gobolka Sool in badan baa niyo hawli ka socotay, dhowr iyo labaatan iyo 15-kii sano ilaa iyo 20-kii sano dagaal waa ka socday gobolka Sool, magaalada Laascaanood hareeraheeda aaggaa dagaalo waaweyn baa ka dhacay long time ilaa iyo berigii ay deegaanka yimaadeen. Maanta marka dhinacaa Sanaag bay arrinkaasi u bilaabanaysaa. 20 sano, 15 sano Gobolkaasi waa inuu noqdaa baan ku idhi holac oo waxa weeye in badan laysku fara saaraa, wax badani ka dhacaan. Waa xaqiiq wey. Waqtiga kan futureka waad ka dareemi doontaan dhulkaas. Dadka aaminsan inaanu intaan iska, waxay yidhahdaan nabad baa lagu soo noqonaya, nabadgelyaa la qaadanaya, meel baa wax la dhigaya, waxaasay unbay shubaan oo afkay ka hadlaan. Meel wax la dhigaya iyo meel kale ma jiro. Annagu warka iyagu warkii waa sidii aan u go'aansanay meesha, ama waanu hanaynaynaa oo kuwa soo noqon mayno. Guryahaas dadkaas sadaqaanu u bixinaynaa, waana ka samraynaa, ama meeshaas xoog baanu ku qaadanaynaa. Wax ka dhexeeya ilmaadeerayaal male. Taladu marka maalinba meel bay taagan tahay. Labadaa wallahi wax ka dhexeeya. Annagu sida go'aankayga saxda waa sidaa. Ciddii ku noqonaysaa ku noqoto, nooma taalo, sababtoo ah nin diiday sarrayntaada adna siidee. Inta ka horeysan xabad baanu ka xignaa. Waxoo dhan waxaan ka dhigaynaa bahalka. Ha, waa xaqiiq wey ya. Marka warku waa sidaa, warku waa sidaa. Reer SSC-na waa go'aanka saxdaa oo aanu qaadanay. Annagu go'aanka qaadanay. Lagama yaabo in dad annaga naloo baryo in maadare ma qofba ma qof nala mida annaga hadda waxaa leeyahay guryaha iyagii baa na siinaya. Ruuxaas maxay tahay? War calankan annagu go'aan baanu ka qaadanay. Meesha inta yadaas hadday doonto nagu filan, laakiinse absolutely ma dhacayso baan ku yidhi inaan waxyaabahaas. Nimankaasi wax yar baa isugu kaaya haray. Waa 20-ka kilomitr oo duleedka magaalada ah. Bariga iyo koonfurtaba iyagu hadday leeyihin waan ka difaacayna, waynu arkaynaa. Kuwa le Muuse Ismaaciil baan leeyahay waan degannahay, maba degana deegaanka, mana leh. Inta hadda ka joogto maleeshiyaadka ay keenana xabad xabad bay noogu xisaabsan yihiin. Ha, marka ilmaadeerayaal waa sidaa, warkaasi waa sidaa. Warkaa gaadhiga iyo hawshaas iga dhiga ilmaadeerayaal, meel iga dhiga, meel iga dhiga, meel iga dhiga. Iyagu dabada ha geliyeen, marba ha ku sheekeeyeen nabad baanu meel dhigna. Iyaga unbaa ka sheekeynaya, waxaan anagu kama sheekeynay. Halkaasaan dhigay, halkaasaan dhigay qodobkaas. Iska daaya sidii ayna maya, taas waa habeenkii xalay oo tegay. Iska daaya ku yeen, iska daaya. Duleedka magaaladaanu joognaa inaadeer, wax badan magaalada uma jirnee, iska sugin aadeer. Hadaad moodaysa inaanu iska daynino meeshaas, suga idinku, suga, suga ilmaadeerayaal. Waayahay, halkaasaan dhigay. Siyaasadda kale aan u gudbayaa. Waana lagu khasban yahay deegaanka sharciga wixii sharci darra ku socda waa la qabanayaa, hantidiisana waa la qaniimaysanayaa, lamana soo daynayo. Waxa weeye magaalada xabsiga Laascaanood baa lagu xeraynayaa dadkaas, halkaasay ku jirayaan. Ciddii soo gashana ha iska soo gasho. Habar Jecladii qeyqeylin jirtay waaba ka raystayo, sidii afartii gaadhi ay dhihi jiray SSB baa la yidhaha looga dhigay, waaba ka meelahaasay kasoo qaylin jireen awel, iyagoo waxba nagu samaynayn bay meelaha ka qaylin jireen oo dhihi jireen halkaan u soconnaa, yoocadaanu tegaynaa. Waxbay shubi jireen ciiddaa iyo camaarigaasay wax guri jireen, waxbay akhrin jireen. 2 sanay hadda wixii wadeen tiro maxay faa'iideen? Ya, maxay faa'iideen? Bal idin weydiiye, weli waanu joognaay, maxay faa'iideen? Maxay faa'iideen? Waxay hadda nagu sameeyeena ma jirin. Dayac baa ka dhargay wixii ay haysteen baan ka urursanayba. Meelahaas ay hadda orodi jireen oo marba meelahaas islaamaha yaryaro, islaanta Xaawo iyo halkan joogtay iyo waxaas qurba joogtaasay la hadli jireenoo waxaasay midhaa wax ka guran jireen. Hadda waaba iska waa kuwii ay dheheen maleeshiyaad waa qaramaynay, qaar baa xanuunsaday baa la yidhi, way soo eriyeen. Kuwii bannaankaa loo tuuray qaar baa la yidhi waxba malihidin. Wixii o dhan waa la kala ceeriyey, duurkay qaar galeen, qaarkan waa kuwa mudaharaadayay. Waxba ka dareemaysaa, waxaad ka dareemaysaa nimankaas horta niman aada u been badan. Beentooda anigu aad baan ula yaabaa. Waxyaabaha aadka iiga yaabiyey bay ka mid tahay waxyaabaha beenta ah oo ay shubaan oo indhahoodu shan ah. Waan la yaaba. Maalin dhaweyto waxay lahaayeen maleeshiyaadkii, waxay yidhahdeen 31,000 oo ciidana baanu qaramaynay bay lahaayeen. Kii hadda waxaa lahaa Abukhaliifihii Samaroon baa lahaa. Shalay maaha, daraa dhowr beri ka horna kii Cabdiraxmaan Ciro markii uu nimanka Nairobi la kulmayey wuxuu yidhi 6,000 miyuu yidhi mise 5,000 buu yidhi baanu qaramaynayo maleeshiyaadka. Hadda waa gaariyaal qarxiyaa oo 90-kii laga tegayo. Wixii ay haysteen oo dhurwaaga isaga ilaalin jireenba way bixiyeen oo way u xisaabiyeen. Warbeenta intaa la egay waxay yidhahdeen dhowr boqol oo tignika. Soo dhulka anagu ma aanan joogin horta. Waxaan la qaramaynayo oo dhan ciidama nooma joogin miya annaga? Miyay noo joogin miya kaalaya? Dadku horta miyay waalan yihiin? Miyay gaastay cabbaan? Dhulkan ay leeyihin waxbaanu ka qaramayna, ciidan annaga nooma deganin, maanu joogin miya? Waxaanay hadda xisaabinayaan waanu garan mayno. Dhulka waa la wada joog. Hadday aaminsan yihiin iyagu waxaasna, Hargeysa hadday dadkooda soo ururiyaan nooma guumays ma qabsan karaan maalin, sababtoo ah dadku waxba ma taro, xiniyaha wax tara. Nin dhimasho ninka usoo diyaar garoobo inuu dhinto ama dagaalamo ayaa guuleysta.
Nin caana maraaci soo doontay oo milyan laana ku xisaabtamaya, baalka yar ama TikTok ku xisaabtamaya, waxba meesha kama qaado. Ninaan kafantiisa rabin meeshan ma yimaado. Wiilal yaryaroo beriis iyo baasala soo siiyo obja afar beri meelaha ay ku ciyaarsiiyeen baa wiilasha indhaha gudguduudan oo malakmowdka aan waxba u aqoon bay intay soo hor istaagan bay xabad ku soo ridayaan. Adoo indhaha kala hayaa la rabaa xabadda inaad soo ridid, maaha adoo indhaha isku qabsanaya. Yaa qofka saa kuu soo eegaya inaa xabadda wejiga kaga dhufatay baa la rabaa. Waadeer, meesha naxariis iyo waxaasi kama jiraan. Marka iyagu waxyaabaha ay aaminsan yihiin baan aad kula yaaba waqti faankooda iyo baqbaqdooda iyo waxaan iyo dadkani dad baa u dheganugaada. Annagu nimanka si fiican baan u naqaana. Maalintii waxaasu gurayay 31,000 sheegay Habar Jeclow, 31,000 maaha, innagaaba ogeyne. 3,000 bay maalin waxay keeneen meeshii la dhahay Boqorteen. Hal saac gudahood bay ka degeen, gebigooduna way ka degeen. Wallaahi buurtay saarnaayeen bay ka degeen. Dagaaladii Boqordarkeyn ka dhacay wayse soo urursay maleeshiyaadka Habar Jecel oo dhan baa la isugu keenay. 3 saacadood gudahooda laga dejiyey, dhulka la dhigay. Waa kuwii xabadma meel u carartay dee markii dambe. Waxa ma taraan, waxa ma taraan. Qof aan dhimasho rabin oo inuu dhinto aanu meeshan imaan oo igu sawir soo aaday oo faan iyo meel baa la aadaa u soo aaday, meeshan waxba kama qaado. Annagu wiilashayadu inta geeri unbay usoo diyaargaroobay bes. Lagama yaabo inay meeshooda ka kacaan, lagama yaabo inay meesha ku dhintaan unbay usoo diyaargaroobeen. Waa xaqiiqu, saasaa muhiimaddu tahay. Ha ducaa loogu soo darayaa ninka, waxa weeye waa lasoo soo allabaraya oo loo soo ducaynayaa, waa shahiid wey. Laakiin madaxa xabad lagala dhacayaa cid allaale ciddii darro la soo aada deegaanka. Ha ma inay laga cararayay moodeen? Maya, laga carari maayo. Laakiin iyagu hadda maleeshiyaadkan soo ururiyaan, maleeshiyaad wax ma qaado. Waagii baanu kaga quus qaadanay Gooja Cadee la keenay, lasoo rari jiray dadka afar xabo aa ka markaan kusoo ridnuu kici jiray mid walba. Markaasuu isagoo ordayay lugaha kaga dhici jiray, markuu dhaco bay haddana madaxa kaga dhici jiray. Haye, waa dad iska soo ordaya, maleeshiyaad wey. Maleeshiyaad ma dagaalamaan, waxa ma taraan, waxaas waxa ma taraan. Iyagu waxa ay waxay ka waxay waxaan la yaabaa TVyada waxa la soo ciidan aad u tiro badan baa la qarimay. Waa kana war Habar Jeclo imise boqol bay halkaa maalin soo dhoobtay, imisay maalin walba TV iska dibay. Miyaad aragtay maalin Habar Jeclo meel qabsatay? Maleeshiyaadka SSB Habar Jeclo meel qabsatay maalin maaragteen? Maya. Miyaad aragteen? Ma haydan arag maalin. Idinkuba la kaalaya, maalin walba waxbay soo tubi jireen. La kaalay, haddaad la kaalaydaan waa idinkaa idin tusaya. Waxba ilmaadarayaan markan waxaan waxba ma taraan. Yaa nin nin ka tegey baa xabadda haya, nin nin ka tegey ayaa haya baan ku in. Markay afarta dhinac kaaga sanqadho oo dhulka kula gariiro, xitaa dhaguhu waa ku xidhmayaan, ma maqli kartid xitaa waxba. Dan bay ku dhahayaan, labada dhagood waxba kama maqlaysid. Yaa daryanka ka dhacaya iyo madaafiicda goobta ka dhacaysa, wallahi inaadan keeni karin. Madax haddaa qaadidna waa kula tegaysaa, iska daa wax kale, halac baa kula tegay. Marka nin ninka.